Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada taxanaha Ramadaanta iyo mawduuca koobaad. Taxanahaasaan kusoo qaadan doono 10-ka dambe ee Ramadaanta. Ramadaanta durtaba waxay gaadhay maalmaheedii u dambeeyey. Insha Allah beritoola ayay 20 noqonaysaa. Waxaan ku bilaabaynaa markaa mawduuca koowaad, tawakalka. Tawakalku waa maxay? Waxaa laga yaabaa maalmahan u dambeeya inuu qofku isweydiiyo, inuu ducooyin badan sameeyo: talo ducadeydii ma la aqbalay? Talo laytulqadrigii ma la kulmay? Talow isbedel ma sameeyey Ramadaantii? Talo Ramadaanta waxyaabihi aan rabay inaan gaadho ma gaadhay? Waxyaabahaas oo dhan baa dhammaanteen maskaxdeena kusoo dhacaya. Kadibna markaad ka fikirto waxyaabo badan oo marka aan gacantaada ku jirin, markiiba ka fikiraysa tawakalka amba tala saarashada iyo aaminaada Ilaahay. Tawakalka markaa muxuu yahay asalkiisaba? Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u arkaan wax passive ahoo adigoon wax badan qaba, qofkii waxba qabanin amba sabab la iman, la yidhaahdo Alla iska tala saaro. Qaar kale waxaa laga yaabaa ay yidhaahdaan Ilaahay un adu Ilaahay un ku daa. Laakiin tawakalku waxa weeyaan qofku inuu dadaal la yimaado, inta ugu wanaagsan ee awoodiisa ah uu sameeyo, isla markaana uu Ilaahay tala saarto, uu aamino. Tusaalaha lasoo qaataa waxa weeyaan awrkaaga geed ku xidh, dabadeetana xidho, mataqaana hogaankiisa geed ku xidho, deetna Ilaahay tala saaro. Insha Allah halkaasaan ugu imanaya. Waayo qof markaa qofku wuxuu la yimid dadaal. Awrka intaad meel istaajisa ma odhan Ilaahay baan ku daayay, laakiin waxaa la timi sababtii iyo dadaalkii iyo hogaankiisa baad meel ku xidhay, tana Alla ayaa tala saarata oo tawakalkii baad la timi. Marka tawakalku mataqaana iska indha tiridna maaha, indha la-aan ku socoshana ma aha. Waxa weeyaan aaminsanaan qofku Ilaahay aaminsan yahay oo niyadiisu ay samaan ku jirto oo deganaanshiyo galayso, oo wixii aan waxba ka qaban karahayn uu Ilaahay tala saaranayo, isaga oo marka hore hawshiina qabtay, dadaalkiina la yimi, dabeetana Ilaahay aaminay. Tawakalka waxaa lagu qayaxaa inuu yahay qof awoodiisii oo dhan iyo dadaalkiisii oo dhan la yimi, qorshe fara badan la yimi, dabeetana wixii maxsuulkii kasoo baxaya amba resultigii soo baxaya ka warwaray, oo dabeetana Ilaahay tala saartay. Qofka bili-aadanka ah amba nervous systemkeenu wuxuu doorbidaa saadaalinta, inuu waxaa saadaalin karo, in waxaa soo baxaya, waxa dhacaysa, wax noqonayaan ogaan karno. Inaan ku noolaano inagoon ogeyn amba uncertainty inuu bili-aadan ku noolaado aada iyo aad ba uga adag tahay, hadday noqoto caafimaadkooda, hadday noqoto xidhiidhka dadka ay la leeyihiin, hadday noqoto mataqaanaa lacagta, dhaqaalaha, in cibaadadaada la aqbalay, waxyaabahaas oo dhan. Qofku wuxuu jecel yahay hawshii uu qabtay inuu arko amba uu saadaalin karo amba uu ogaan karo inuu maxsuulka kasoo baxaya kuu doonaya uu yahay. Xataa haddii waxaad rajeynaysa aanay soo baxahayn, inaad sii ogaato si aad ugu talagasho amba aad uga sii tashato. Maskaxdaada waxaa kusoo dhacaya scenarios kala duwan ood odhanayso: talo haddii saa noqoto masaasaan yeela? Oo bali hadday saa noqon weyda ka waran? Oo hadday saa noqoto maxaan ku xalin karaa? Oo waxyaabaha dhici karo o dhan uu qofku sawirto. Qofka muslimka ah markaa markuu meelaha taagan yahay aadka u adag, maskaxda iyo nervous systemka qofka ee dhibaatada iyo culeyska ku keenaya, waxaa kusoo dhacaya tawakulka, kaasoo mataqaanaa joojinaya catastrophic thinking, amba inuu qofku uu balaayo ka fikiro amba si xun u fikiro amba waxyaaba mataqaanaa aan dhiciba karin uu sawirto, amba waxyaabihii uu doonayay inay dhacaan, iyo haddaad imtixaan gashay oo kale tusaale ahaan aad si xad dhaaf uga warwariso natiijada, markiiba waxaa kugu soo dhacaya markaa tawakulka. Waxaa laga yaabaa inuu qofku intuu tukado, uu ducaysto, uu Ilaahay mataqaanaa tala saarto, ay markaa qofka muslimka ah nervous systemkiisa caafimaadkiisi markaa uu wanaagsanaado oo warwarkii faraha badnaa ka bao. Waxyaabaha control ka baxsan ee maskaxdaada soo daynaysa ee kusoo noqnoqonaya noqnoqonaya ee aan soo saarin wax tar lahayna ay markiiba meesha ka baxaan marka aad tawakul la timaado oo aad la tala saarato, isla markaana Ilaahay aad aaminto. Maskaxdu, qof maskaxda bini-aadanka ah, marka ay ka fikirayso xaalad aan controlkeeda ku jirin ama gacantaada ku jirin, waad baqanaysaa. Waxaa kugu dhacaya stresskaaga kor u kacaya. Waxaa laga yaabaa wixii dhacay, wixii dhici lahaa wax ka weynin naftaada kuu sawirto ama maskaxdaadu ay kuu sawirto, taasoo qofka ku keenta stress aada iyo aada u sareeya iyo warwar aada iyo aada u fara badan, oo kutusaysa markaa in qofka yaqiintiisu markaa ay hooseyso oo ay tahay markaa inuu Ilaahay usoo noqdo oo uu tawakal la yimaado. Tawakalku ma aha markaa inaad dayacaad ku sameynayso Mas-uuliyaddaada, hawlihii kuu yaalay oo aad hawshii yareysanayso, laakiin waa inaad wax walba qabanayso oo caafimaadkii nervous systemkaaga ama maskaxdaada aad culayska ku keenayay ee controlkaaga ka baxsanaa aad alla gacantaada soo gelinayso, ood Ilaahay aaminayso, ood ka qaadayso culayska maskaxdaada iyo nervous systemkaaga. Laakiin maaha inaad mas-uuliyadaada aad dayacayso. Ramadaantu markaa qofka waxay ku tababaraysaa amba ay xasuusinaysaa, maadaamay tahay maalmo cibaado ah oo shaydaankiina xidhan yahay, qofku uu maskaxdiisa uu balance barato oo wax walow qabanaya ay intentionally noqdaan cibaadada ku xidhan. Oo qofka xataa haddii uu caafimaadkiisa maskaxdu aanay fiicnayn Ramadaanta ka hor, waxaa laga yaabaa buuqii noloshiisa iyo maskaxdiisa ku furnaa, hadduu qofkaasi soomayo, cibaadaysanayo oo uu tawakal la yimaado, inay yaraadaan amba codadkii fara badnaa ee maskaxdiisa ka dhex baxayay ay yaraadaan. Tawakalka la-aantii wax kastaa qofka way ku adkaadaan. Waxyaabaha adag amba caadiga ahee nolosha inaga hor yimaada, haddii aanu qofku tawakal mataqaana la imanin, way ku adkaadaan. Waxaa laga yaabaa inaad wixii maskaxdaada weyneyso, inaad go-aankii ka baqato, inaad waxa dhici doona ka baqato, inaad xaaladaada ka warwarto, inay maskaxda narrative-ka ama ka sheekeynta ay ka sheekeynaysa xaaladaada ay bedesho oo waxyaaba mataqaana aan markaa dhicin amba dhici karin ay kuu sawirto, inaad u fikirto si catastrophic oo mar walba waxa xunaad ka fikirtay: saa noqoto ka waran, caynkaa noqdo ka waran, hadday saa noqoto ka waran, maxaa sameeya? Bal waxaa mataqaana ay markaa ay noloshu waxyaabaha yaryar ee qofku caadiyan maalin kasta uu la kulmo ee nolosha ku adkeynaya ay maskaxdu u waaweyneyso, isla markaana nervous systemkaaguna uu ka jawaab celiyo adiga oo ku dhacaya markaa stress iyo culeys fara badan oo maskaxda kaa fuulaya. Anxiety fara badan ayaa xataa dhici karta inuu mataqaana ku xidhan uu ka imanayo dhammaantiiba qofku inuu warwar fara badan oo waxyaabahan gacantiisa ku jira inuu ka fikirayo. Laakiin hadduu qofku tawakal la yimaado, tawakalku wuxuu qalin daarayaa anxiety-ga iyo warwarka iyo stresska faraha badan ee culayska ku haya nervous systemkaaga iyo maskaxdaada, kaasoo dabeetana aad adigu mas-uuliyadeeda keliya aada qaadayso inaad la timaado dadaal iyo waxqabad. Wixii outcome ee kasoo baxayo hawsha aad qabatayna iyo siday wax noqonayaana, maadaama dadaalkaaga aanad waxba la hadhin, ya inaad markaa Alla ku dayso oo tawakal samayso. Marka saa darteed Ramadaantu waxay xidhaa albaabo fara badan oo warwar ah, oo su-aalaha waxay meesha ka saartaa: ma ku filanta intaas? In ku filan ma qabtay? Talow hawshaas sidii noqotay? Talow imtixaankan baas doona? Talow shaqada ma heli doona? Talow waxaasaa ma noqon doonaan? Ayay ka saaraysaa. Oo qofku wuxuu gelayaa phase cibaado ah oo mataqaana waxyaabaha yar oo dhan uu Alla gacantiisa ku daynayo. Mar walbana ay tahay in Ilaahay gacantiisa ku daynayo, laakiin Ramadaantu waa xasuusin wanaagsan. Sidaa darteed marka aad wax akhrisatay, aad diyaar garowday, eed imtixaan galayso, waa inaad si wanaagsan u seexato, tiraahda: "Ilaahay baan ku daayay. Anigu wixii aan akhri kariya waan akhriyay, wixii aan xasuusan kariya waan xasuustay. Imtixaanka berri markaan galay, insha Allah kheyr bay noqonaysaa, natiijadiisuna kheyr bay noqonaysaa." Tusaale ahaan ducada, inaad duca samayso oo ducaysato adigoo oon ku noolaanahayn cabsi fara badan, meeshay doontaba ha ka timaado. Intaad ducaysato oo deetana Ilaahay tala saarto. Xataa Ramadaantu waxay ku hawl yareynaysaa in qof aad necbayd amba wax kugu sameeyey amba culays kugu hayay amba ku dhibaateeyey aada maskaxdaada kasii dayso, waayo qofka markaad adigu u cadhoonayso maskaxdaada ku haysa laftigeeda culays badan buu kugu haya. Inaad iska sii dayso, aad iska cafido ood Ilaahay tala saarato, aad tirahdo: "Ilaah wadaan kugu reebo dhibaatada igu sameey, laakiin anigu waan iska cafiyey." Tawakalku qofka wuxuu baraa emotional maturity-ga, oo wuxuu noqonaya qofku qof qaangaarhka ah, dareenkiisa maskaxda ee go-aan qaadashada iyo fahamka dareemada dadka kale siday mataqaanaa ula dhaqmayaan, maadaama wixii oo dhan isagu uu xal u hayo mar walba, oo waxa ugu wanaagsan uu ka qaban kara uu ka qabanayo, sida ugu wanaagsan uu u qorsheynayo, isla markaana wixii intaa ka dambeeya uu faraha ka qaadayo oo Ilaahay u deynayo, oo wax gacmaha ka baxsan oo controlka ka baxsan uu yahay. Insha Allah biidnillaahi kariim, waxaan rajeynayaa Ramadaantan inay inagaga tagto inagoo isbedel badan aan gaadhnay, in ugu yaraan inagoo waxyaabihii aynu doonanay inaynu iska dayno, ugu yaraan wax kamida amba mid kamida iska daynay, inaga oo mataqaanaa baranay sideen u xalino nolosheena dhibaatooyinka faraha badan ee ku iman kara ee gacmaheena ka baxsan, aynu mataqaanaa Ilaahay U dhiibno oon tawakal sameyno, oo tawakalkuna markaa dee uu yahay wixii inaad Ilaahay aaminsan tahay, ku tiirnaanshaha aada ku tiirsan tahay Ilaahay adiga oo aaminsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Insha Allah beritoole ayaan mawduuceena labaas maqli doonaa.